Waxbarashadu waa waxqabadka caqliyeed ee koobaya daraasad nidaamsan oo laga sameeyo qaab dhismeedka iyo dabeecadda dunida inagu xeeran, iyada oo taa lagu xaqiijinayo u kuurgelis iyo tijaabo badan. Saynisku keliya waxa uu diraaseeyaa adduunkan inoo muuqda ee dareemadeenna aynu ku dareenno. Qeexitaanna kama bixin karo waxyaalaha ka baxsan adduunkeennan, sida jiritaanka Ilaahay, jiritaanka ruuxda ama nafta, anshaxa, akhlaaqda suban iyo waxyaalaha kale ee la midka ah. Balse aqoonta aynu ka dheefno saynisku waxa inoo horseedaa xaqiiqada jirta ee inaga dahsoon adduunkeennana ka baxsan. Saynisku waxa uu koobsadaa aragtiyo iyo xaqiiqooyin dhab ah, waana halkan meesha dhibtu ay ka timaadaa. Sababtoo ah aragtidu had iyo jeer sax ma aha. Qaar ka mid ah aragtiyahaas waxaa la caddeeyey inay khaldan yihiin, kuwo kalena waaba been cad oo si ula kac ah loogu faafiyey dadweynaha. Dhanka kalena dadku si indhala ayay u rumaystaan oo u raacaan wax kasta oo aqoon loogu sheego, sababtoo ah casrigeennan indhala'aan in wax lagu raaco ayaa caado noqotay. Marka maxay tahay sababta ku keentay dadku sistamka addoonsiga inay u arkaan inuu yahay mid la isku halayn karo? Laba sababood ayaa keensanaysa. Ta koobaadi waa sistamka waxbarasho ee sandullaha ah ee sidoo kale loo yaqaano waxbarashada dugsiyada. Ta labaadina waa warbaahinta. Labada agab iyagoo u adeegsanaya maskax dhaqista bulshada ayay u suuro gashay inay maamulaan xog kasta oo kusoo gaadhaysa. Xogtaasina ma aha mid muddo kooban kusoo gaadhaysa ee waa xogta noloshaada oo dhan kusoo gaadhaysa. Bal suuradeyso aqoonta dugsiga lagu barto oo lagugu shubayo carruurnimadaadii iyo ilaa iyo aad qof weyn ka noqonaysay. Si joogto ahna xogtaa lagugu sheegayo, wax lagaa dhaadhicinayaana inay tahay xaqiiqo biyo kama dhibcaana. Haddana isla xogtii ayaa meelo kale aad kula kulmaysaa, sida dokumentariyada la diyaariyo iyo filmaanta, kuwaas oo si joogto ah isugu dayaya inay kaa dhaadhiciyaan inaanay jirin sabab adduunkan loo sameeyey. Kuma barayaan aqoon kaa caawinaysa sidii aad ku ogaan lahayd ujeeddada noloshaada, ama wax kaa caawinaya sidii aad ku ogaan lahayd Ilaahay ku abuuray. Tusaale ahaan, ku bari maayaan xisaabta Fibonacci sequence oo caddayn u ah jiritaanka Ilaah adduunkan nashqadeeyey inuu jiro, sababtoo ah waxay ogyihiin si joogto ah aqoonta ah haddii aad u heshid maskaxdaada ayaa si xooggan awood ugu yeelanaysa inay xogta falanqayso, kadibna ay la soo baxdo xaqiiqo ah adduunkan inuu leeyahay Ilaah nashqadeeyey oo abuuray. Sidaa awgeed ayaanay xogahan iyo kuwa la midka ah marnaba dugsiga aanay kuugu baraynin. Jaamacadda ayaa laga yaabaa in wax yar ay kugu baraan, xataa markaana ardayga ma baraan waxa dhacay sababta ka dambaysa dhicitaankiisa. Keliya waxa ay doortaan mawduucyada ku habboon ee la jaanqaadi karaya ajendaha mashruucooda. Sababta ayaa ka dambaysa jilayaal aqoon-yahano lagu sheegaa inay ka soo muuqdaan fagaarayaasha, kadibna maskaxda bulshada ay ka buuxiyaan aragtiyaha iyo sharaxaadaha allakoodka iyo ilxaadka ku salaysan. Waxaa xusid mudan inaanay u maskax badnayn sida laynooga dhigayo inay yihiin aqoon-yahano aqoontu biyo dhigtay. Sistamka ayaa dadka uga dhigaya inay aqoon-yahano belo ka dhacday ay yihiin si ay aragtiyihiisa u faafiyaan. Boqolaal milyan oo doolar ayaa ku baxa si loo sameeyo hal dokumentary aqooneed oo aragtidooda baahiya. Dhammaan qarashaadka mashruuca gelayana waxaa bixiya sistamka. Sida awgeed, xogta ka soo muuqanaysa dokumentarigu waa inay noqotaa mid ay u riyaaqaan madaxda sare ee shaydaan caabudku. Si taasi u hirgasho, sistamku wuxuu kor u qaadaa keliya aqoon-yahanada waafaqa mashruucooda, shuruudahoodana buuxiya. Sida awgeed ayay aqoon-yahanada ugu badan ee caanka ahi ay allakoodii mulxidiinu yihiin. Ma waxay kula tahay wax iska dhacday inay tahay inaan lasoo hadal qaadin aqoon-yahanadii muslimka ahaa ee in badan aqoonta hormuudka u ahaa? Waxaa jira boqolaal aqoon-yahan oo muslin ahaa oo dhinacyo badan oo kala duwan oo aqoonta ah hormuud ku ahaa, laakiin waxaa laga yaabaa intaad dugsiga dhiganaysay magacooda in yar inaad maqashay amaba aanad maqal. Waa inaynu xasuusanno badanka xididada biologyga, physiologyga, caafimaadka, chemistryga, xisaabta iyo kuwo kaloo badan inay kasoo burqadeen ilbaxnimadii Islaamka. Waxaa jira aayado Qur'aan ah oo dadka ku dhiirigelinaya inay wax u kuurgalaan oo wax baadhaan. Sidaa awgeed muslimiintii hore waxay la noolaayeen qarax aqooneed oo mug leh, taas oo ay ka dhasheen jaamacadihii adduunka ugu horreeyey sida jaamacaddii Qurtuba. Xarumaha waxbarasho ee muslimiintu wakhtigaa may ahayn keliya xarumo lagu barto diinta, ee sidoo kale waxay ahaayeen xarumo aqoonta kala duwan loogu soo hagaago.
Halkaas ayaanay aqoon-yahano tiro badani ay ka aflaxeen. Ma aha wax iska dhacay diraasadihii, cilmi baadhistii iyo ikhtiraacii aqoon-yahanada muslimka ay ka tageen inaad ku arki weydid dugsigaaga, jaamacadaada amaba xataa muuqaal aqooneed oo documentary ah. Sidaas la mid ah, maantadan la joogo waa wax loogu talagalay aqoon-yahanada muslimka ah in loo diido fursad ay kaga soo muuqdaan fagaarayaasha caalamiga ah amaba inay aragtiyahooda aqooneed ay soo bandhigaan. Dhab ahaantii, wakaaladaha saynisku keliya waxa ay doortaan aqoon-yahanada meel mariya aragtiyaha sistamka, kuwa ku hadaaqa wax kasta oo laga dalbado dadka inay aqoon ugu sheegaan. Dabcan, xog kasta oo ay ku siiyaan ma aha mid qaldan. Badanka xogaha kaa soo gaadha xarumaha cilmi-baadhista iyo aqoontu waa kuwo dhab ah, laakiin arrimaha ugu badan ee diiradda la saaraa ma aha kuwo xaqiiqa, halka arrimaha ugu badan ee la hadal hayaa ay yihiin aragtiyaha beenta ah. Marka hore waxa ay soo bandhigaan xogo been ah, kadibna waxa ay ku taageeraan cadeymo aan xidhiidh la lahayn si ay kugu qanciyaan inay dhab tahay aragtidaasi. In badan waxaanu aragnaa aragtiyo badan oo dadku muddo badan ay u arki jireen inay xaqiiqo yihiin, balse dhowaan la caddeeyey inay khalad yihiin. Haddaba, bal malayso imise fac ayaa aragtiyaha beenta ah xaqiiqo ahaan ula dhaqmi jireen. Qaabka labaad, waxay soo bandhigayaan xog dhab ah, balse waxay qarinayaan sababta ka dambaysa. Kadib fasiraado been ah ayay ka bixinayaan xogtaas, sida isku aadka kadisiga ah ay ugu sheegaan inuu yahay sababta ka dambaysa jiritaanka oo idil. Waana qaabkaas sida allakoodnimada ay ugu dhex faafiyaan aqoonta. Aan tusaale idin siiyo. Wiil aan dhalay ayaa waxa uu baranayay biology-ga. Kadib macallinkii barayay ayaa gudagalay inuu ka hadlo jiritaanka iyo meesha adduunku uu ka yimi. Si kale markaynu u dhigno, biology-gii wuu ka baxay oo waxa uu galay cosmology. Halkay ahayd inuu ku ekaado biology-ga oo ah aqoonta lagu barto noolayaasha, ayuu u gudbay aqoonta jiritaanka oo ah cosmology-ga. Waa aqoon gebi ahaanba gaar ah, balse faylasuufyo uu ka mid yahay Richard Dawkins waa biologist. Laakiin aqoon-yahanadaasi markay garwaaqsadeen gaabnaanta aqoontoodu ay gaaban tahay marka loo yimaado su-aasha da'da weyn ee ah xaggee jiritaanka uu ka yimi, ayaa badankoodu dantu ay ku riixdaa inay lugta la galaan metafisiqiga iyo falsafadda. Iyadoo ay jirto aqoonta inaanay baran, aqoonna aanay u lahayn, hase ahaatee dadaal ayay bixiyaan, dhiganayaal badanna way akhriyaan. Kadib sidaas ayay ku bilaabeen inay fagaarayaasha adduunka ay ka soo muuqdaan. Biologigu waa aqoon gaar ah, sida awgeed waxaa muhiim ah in hoosta laga xariiqo aragtiyo badan oo jiritaanka ay ka bixiyeen inay waxba kama jiraan yihiin. Tusaale ahaan, ma aaminsana Ilaah wax abuuray inuu jiro. Waxay yidhaahdaan aragtida qaraxa weyn haddii ay sax noqoto, markaa kolliba waxaa jira caalamo kale. Marka waa caalam marba caalam kale dhalaya. Way iska muuqataa inay tahay mala awaal cad. Sidoo kale waxay sameeyeen formulo xisaabeed madax wareer ah. Sabuuradda ayay ku qoraan formulo sixir ah. Waxaad arkaysaa sawir uu leeyahay Einstein oo meelaha lagu dhejiyey. Gibberish, ma maqashay ereyga gibberish weli? Waxay ka timi Jaabir ibnu Xayaan. Markii kutubta Jaabir ibnu Xayaan Yurub ay soo gaadhay, ayay fahmi waayeen waxa ku qoran. Markaasay dhaheen waxan waa gibberish, oo markii dambe noqotay erey loogu yeedho wax kasta oo la fahmi waayo. Waa tixraaca isirka ereyada. Marka waxaasoo dhan ayay sabuurada ku qorayaan oo dabcan adigu aanad fahmaynin. Adduunka waxaa laga yaabaa inay dul saaran yihiin 50 qof oo keli ah oo waxaan fahmi karaa. Kolkaasay ku odhanayaan halkan marka la joogo waxan oo kale waa wax dhici kara marka la eego fiisigiska kuubiga. Waxyaabuhu si kadis ah ayay isaga samaysmi karaan. Si wacan ayay u yaqaanaan qaabka loogu ciyaaro waaqica aad nooshahay. Bal maskaxdaada ka shaqaysii waaqica kugu xiran oo idil maskaxdaada ayaad ku garataa. Maskaxdaada ayaa qaabilsan inay garato, qaabayso oo falanqayso xogta ka soo gaadha waxa ku xeeran. Kadib xogtii hore maskaxdaada ugu jirtay inta ay xogtan cusub ku miisaanto ayay aqbashaa ama inay xaqiiqo tahay ay diidaa. Bal iminkana waxaad ka fekertaa maalinkaad ilmaha yar ahayd ilaa iyo intii aad kasoo weynaanaysay, haddii hadh iyo habeenba xog been ah lagugu shubayey, maskaxdaadu way aqbalaysaa, waxaanay ula dhaqmaysaa xaqiiqo aan caad saarnayn, wax kalena lagama dhaadhicin karo. Waa sidan sida sistamku uu kugu samaynayo. Taa micnaheedu waxa weeye xogta noloshan aad ka haysato qayb ka mid ihi waa been aanay waxba ka jirin. Badanka dadku beenahaas waxay ula dhaqmaan xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah, noloshoodana iyaga ayay ku dhisaan.
Maanta qodobka ugu weyn ee sayniska lagu hadal hayaa waa aragtida horumarka ee Darwin iyo daahfuridda cusub ee kownka laga daahfuray. Iyagoo adeegsanaya aragtida horumarka ee Darwin ayay kugu qanciyeen wax walba inuu soo koray oo horumar iyo isbeddel ku socday balaayiin sannadood, isagoo marba nooc iska beddelayay oo nooc kale isu beddelayay, taasoo ku dhacday xulashada dabiiciga ah oo loo marayo isku aadka kadiska ah ee isku xiga. Sidoo kalena aadamuhu uu qayb ka yahay howlgalkan. Waxay doonayaan inay kugu qanciyaan inaanu jirin wax abuuritaan ahi iyo qisada abuurta Nebi Aadam iyo Xaawi inay been tahay. Miyaad ka warhaysaa Charles Darwin cidda uu yahay iyo qaabka uu la yimi aragtida horumarka ee Darwin? Waxa awow u ahaa Erasmus Darwin oo xubin ka ahaa maasooniyadda. Erasmus Darwin waxa uu ahaa fiisiyahan, faylasuuf iyo gabayaa. In badan oo gabayadiisa ka mid ahna waxa uu ku soo hadal qaaday aragtida horumarka ee Darwin sannado badan ka hor dhalashada Charles Darwin. Muuqaalkan soo socda waa waraysi lala yeeshay Roger Monroe oo ka tirsanaa kooxaha shaydaan caabudka. Waxa uu daaha ka faydayaa xaqiiqada ka dambeysa aragtida horumarka ee Darwin. Baadarigii ayaa noo sheegay qorshaha shaydaanku uu doonayo aadamaha inuu ku marin habaabiyo. Wuxuu yidhi qorshahani waa ka ugu xiisaha badan maskaxdiisa. Hadalka ayuu sii waday baadarigii oo waxa uu ka sheekeeyey qaabka qorshahan loo fulin doono. Wuxuu yidhi nin loogu yeedho magaca Darwin
Darwin
iyo nin kale oo loogu yeedho magaca Thomas Andrew Huxley ayay shayaadiintu adeegsan doonaan.
Thomas Henry Huxley would be used by the spirits because in their
Sababtoo ah carruurnimadoodii ayaa maskaxda waxaa ka maamulay dhakhaatiirta caafimaadka. Wuxuu tilmaamay labadaa nin inay guulo muug leh kasoo hoyn doonaan qaabkii dadka loogu hagi lahaa rumaynta qorshaha uu doonayo Ibliisku inuu ku soo kordhiyo nolosha aadamaha.
That they had that Satan wanted to bring into people's lives. Because after the Great General Council,
Sababtoo ah wixii ka dambeeyey golaha guud ee weyn, waxaa go'aan lagu gaadhay inuu shaydaanku si shakhsi ah uu Charles Darwin u baro asaaska iyo udubdhexaadka aragtidiisa horumarka. Waxaa si gaar ah u soo baray Lucifer laftiisa.
Theories of evolution. He was tutored by Lucifer himself, the fallen Lucifer. And
Marka way fahansanaayeen, shaydaanka iyo golihiisuba way fahansanaayeen haddii uu qof rumeeyo oo uu qaato aragtida horumarka ee Darwin, noloshiisa gebi ahaanba inay ka tirmayso sheekada abuurka ee Baybalka ku taalla, jannadii Aadam laga soo saaray iyo isa soo saarista dambeba. Haddaba waxa uu dhaahiyey bayaan cajiib ah marka loo eego shayaadiinta. Qof kasta oo aragtida dadka bara waxaa loo aqoonsanayaa inuu xubin weyn ka yahay diinta sistamka. Aragtida horumarka ee Darwin waxay ugu yeedhaan diinta sistamka, maxaa yeelay waa nidaamka dadka lagu baro sidii ay u noqon lahaayeen dad aan u qalmin boqortooyada Ciise.
System. See, they call it the religious system, the theory of evolution, because it is a system of schooling people and getting them to disqualify themselves and being members of Christ's kingdom. And he said that every
Intaa kadib wuxuu yidhi macallin kasta oo dadka aragtidan bara, shaydaanada dhankooda waxa uu ka yahay qof qiimo badan ugu fadhiya. Waxaanu Ibliis laftarkiisa uu ka helayaa maamuus higilkiisa leh, isaga oo awood u siinaya sidii kor loogu qaadi lahaa indhabeelka shayaadiinta si dadka loogu qanciyo oo loo dooriyo. Saddex arrimood ayaa la siinayaa barayaasha dadka aragtida bara. Intaasoo keliya ma aha ee baadarigii wuxuu yidhi Ibliis barayaasha dadka baraya aragtida horumarka ee Darwin waxay agtiisa ku leeyihiin qiimo aad u weyn, heer iyada oo samada iyo meerayaashuba ay ka markhaati yihiin wuu qoondeeyey koox shayaadiin ah oo qurux badani inay ilaaliyaan oo korjoogteeyaan macallinkaas inta noloshiisa ka hadhay.
Educator all the remainder of his life.
Dhanka kale marka la eego, waxaa jira aqoon-yahano falaga ku xeel dheer oo NASA ka tirsan oo sheegtay inay daahfurro sameeyeen. Tusaale ahaan, daahfurkii ay sheegeen inay ku heleen meerayaal u eg dhulkeenna sida meelaha Kibril 22b ama Gliese 581g, waxay uga dan lahaayeen inay kaa dhaadhiciyaan inay jiraan meerayaal kale oo lagu noolaan karo. Kadibna waxay kuu soo bandhigi doonaan doodda ah inay jiraan noolayaal meerayaasha kale ku nool, meerayaashaasina ay hoygooda yihiin. Waana wax la yaab leh in fikirka hadalhaynta noolayaasha shisheeye uu yahay mid ka mid ah qodobada ugu culus ee maanta sayniska lagu hadalhayo. Marka noolayaal shisheeye Amaba qaab nolol uun ahi ma ka jirtaa kownkan aynu ku noolnahay? Dhab ahaantii taasi waxay ka mid tahay qaybka inaga maqan, aqoonteedana Ilaahay oo keliya ayaa haya. Balse waxaa jira aayado Qur-aanka ka mid ah oo loo qaadan karo inay tilmaamayaan meelo ka mid ah kownkeenna in nolol kale ay ka jiri karto. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wayakhluqu maa laa taclamuun." Wuxuu Ilaahay abuuraa waxaydan war u haynin. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: astaamaha Ilaahay waxaa ka mid ah abuurista dhulka iyo cirka iyo noolayaasha uu gudahooda ku abuuray. Marka iyadoo la cuskanayo aayaddan iyo aayado kale oo Qur-aanka ka mid ah, ma diidinin meelo kownkeennan ka mid ah nolol kale inay ka jiri karto. Balse noolayaasha aqoon-yahanadani ay idiin sheegayaan waa been abuurad, waxaanay ka leeyihiin qorshe u gaara. Walxaha duula ee aan la aqoonin dhab ahaantii waa diyaarado ay wadaan dad aadame ah oo lagu ladhay tiknolojiyad heer sarreysa. Siyaasadda, sayniska iyo madadaalada ayaanay u adeegsadaan si ay muhiimad weyn u siiyaan arrinkan, taas oo horseed u ah bulshada jiritaankeeda inay ku qanciyaan. Waxay doonayaan inay kaa dhaadhiciyaan noolayaasha shisheeye inay ahaayeen cidda la soo xidhiiri jirtay nebiyada iyo inaanay jirin wax Ilaahay loogu yeedhaa. Mashruucani gebi ahaantiiba waa mid loogu talagalay adduunka oo idil diinta in lagaga xayuubiyo.
Strip the world from religious beliefs.
We know the kind of event that it must have been. We know the sort of
Waanu ognahay nooca dhacdadii dhacday. Waxaanu ognahay nooca dhacdada ay tahay inay dhacdo si loo unko asalka nolosha. Haye, maxay tahay dhacdadaasi? Asalka noloshu waxa uu ka soo bilaabmay curyaha sida iskii ah u tarma. Haye, sidee ayay taasi u dhacday? Waan kuu sheegay inaanan taa garanaynin. Marka iminka wax fikrad ahba kama haysatid qaabka ay nolosha u bilaabantay? Maya, cid fikrad ka haysataana ma jirto. Sidee baad u aragtaa fikradda tibaaxaysa inay dhici karto naqshad caqli badani inay jawaab u noqon karto mushkiladda genetics-ka ama aragtida horumarka ee Darwin? Qaabkan ayay u dhici kartaa. Waxaa dhici karta waqti aad u horreysay meel kownkan ka mid ah inay ilbaxnimo uga hanan qaaday qaab ka mid ah qaababka Darwin sheegay. Ilbaxnimadaas oo teknolojiyadda meel aad iyo aad iyo aad u sarreysa ka gaadhay, kadibna inta ay nolosha qaabeeyeen ayay unugii koobaad adduunkeennan ku beereen. Markaa taasi waa mid suurageli karta, weliba waa suuragalnimo xiise badan leh. Waxaana sidaa u leeyahay arrinkaa aan sheegay caddeemo ayaad u heli kartaa. Haddii aad u fiirsatid faahfaahinta biochemistryga qaybta biolojiga curyaha, waxaad ugu tegaysaa wax u eg saxeex ay ka tagtay ciddii handastay. Richard Dawkins waxa uu aaminsan yahay sababta adduunkeena noloshu ay uga jirtaa inay tahay naqshadeyn maskax badani inay adduunka nolosha ku beertay, sababtoo ah isaga iyo cid kale toonna ma sheegi karaan unugii nolosha ugu horreeyey meesha uu ka yimi. Isla weyne iyo kibir ku jira awgeed ayay ka santaageen inay rumeeyaan naqshadeeyaha dhabta ah ee kownkeenna oo ah Allah subxaanahu wa tacaala. Taa beddelkeeda waxa ay yagleeleen noolayaal meerayaasha kale ku nool oo been ah si ay dadka uga dhaadhiciyaan inay kuwaasi abuureen nolosha. Waxaa jirta maad lagu qoslo. Waxaa la sheegaa nin aqoon-yahan ah inuu dad uga sheekeynayay jiritaanka. Kadibna islaan duq ah oo dadka dhegaysanaysay ka mid ahayd ayaa istaagtay. Islaan weyn oo aad u duqa bay ahayd. Kadibna waxay tidhi, niyow ma ogtahay inaad jaahil dhaga xidhan tahay? Miyaanad ka warqabin adduunka oo dhammi inuu saaran yahay dhabarka diindiin weyn? Aqoon-yahankii ayaa qoslay, markaasuu islaantii ku yidhi, dhib ma leh, ee waxaad ii sheegtaa diinku muxuu ku taagan yahay? Maxaa isaga haya? Duqdii intay ninkii eegtay ee ku tidhi, weligii qof kaa doqonsan lamaa kulmin. Diinka waxaa haya diindiin kale, mid kastaba mid baa kasii hooseeya. Qof waliba hadalka duqda wuu ku qoslay. Islaantu waa jaahila dhaga xidhan. Diindiin kasta diindiin ayaa sii haya, ma wax lagu hadlaabaa ayay dadkiis weydiiyeen. Bal haddaba u kaalay maantadan aynu nool nahay. Waxaynu arkaynaa aqoon-yahano intay fagaare soo istaagaan qaraxa weyn ku sheegay inuu yahay asalka kownka. Aragtida horumarka iyo doorashada dabiiciga ahna ku tilmaama inay yihiin sababta ka dambaysa kala duwanaanshaha aynu maanta nolosha ku hayno. Haddii aad weydiiso noloshu xaggee ayay ka timi, waxay ku odhanayaan waxay ka timi dibadda dhulkeena. Mar kale, sidaan hore u soo sheegnay, taasi jawaab uma aha su-aasheenii.
Waxay leeyihiin noloshu waxay ka timi noolayaal shisheeye. Haye, noolayaashaa shisheeye xaggee iyagu ka yimaadeen? Noolayaasha shisheeye xaggee ayay ka heleen siidhka nolosha ay dhulka ku abuureen? Waxay ka heleen noolayaal shisheeye oo kale. Haye, kuwaasna ayay ka heleen. Noolayaasha shisheeye guud ahaanba asalkoodu xagguu ka yimi? Xaggee ayay siidhka nolosha markii koowaad ay ka heleen? Noolayaal shisheeye, noolayaal shisheeye, noolayaal shisheeye. Iminka aqoon-yahanadii loogu yeedhayay inay yihiin kuwo caqli badani waxay la mid noqdeen islaantii duqda ahayd ee jaahiladda ahayd. Halka islaanta duqda ahay ay ka tidhi diin kasta diin kale ayaa haya oo uu dusha ka saaran yahay, kuwanina waxa ay yidhaahdeen noolayaal shisheeye oo kastaba noolayaal shisheeye oo kale ay nolosha ka heleen. Diyaar moo tahay inaad ogaatid qorshayaasha ugu xumaanta badan Ibliis mid ka mid ah? Waxay diidaan jiritaanka Ilaahay. Isku aadka kadiska ahna waxay ku sheegaan inuu yahay ka sababta u ah wax walba. Sidaa awgeed diimaha tawxiidka waxay la xidhiidhiyaan qorshaha noolayaasha shisheeye. Si doodan ay u taageeraan, waxa ay sameeyeen diin cusub oo ay ku magacaabeen Raelism. Diintaasi waxa ay leedahay ilaah been abuurad ah oo noolayaasha shisheeye ah iyo nebi been abuur ah oo lagu magacaabo Rael. Markaad u fiirsatid aayadda u horreysa ee Bible-ka, kitaabka Safaru Takwiin cutubka koowaad aayadda u horreysa waxaa ku qoran: bilowgii Ilaahay waxa uu abuuray dhulka iyo cirka. Ereyga God luqadda Cibriga waxaa loogu dhawaaqaa Elohim. Realismku waxay aaminsan yihiin ereyga Elohim ee Bible-ku u adeegsaday qeexista Ilaahay inuu dhab ahaan yahay magaca noolayaasha shisheeye ee bini'aadamka ku abuuray tiknoolajiyadooda aadka u horumarsan. Sidaa awgeedna ereyga Elohim si khalad ah ayaa loogu adeegsan jiray ku qeexista Ilaahay. Waxay doonayaan aadamaha oo dhammi inuu aamino noolayaasha shisheeye inay abuureen, adduunkana imaanshahooda loo sii diyaariyo. Dhab ahaantii macbadka saddexaad waxay u dhiseen dajaalka imanaya. Yoolkooduna waxa weeye dadka inay ka dhaadhiciyaan dajaal inuu ka mid yahay noolayaasha shisheeye. Sida awgeed marka uu dajaal yimaado, dadka iminka rumaysan jiritaanka noolayaasha shisheeye waxay aqbalayaan inuu ilaahoodii yahay. Haye, haddii jiritaanka saxamada duula ay been tahay, dad baa jira sheegay inay arkeen noolayaal ghariib ah. Ee dadkaasi maxay arkeen? Waa marka koowaad ee dadka sheegtay inay wax arkeen badankoodu waa dad been sheegaya, waana dad lacag lagu siiyey inay sidaa dhahaan. Waa marka labaad ee waxaa jira dad iska daacad ah oo wax been abuura la tusay. Iyo marka saddexaad oo ah dadkaasi inay jin dhab ah arkeen. Jinku wuxuu awood u leeyahay dadka qaabab kala duwan inuu isu tuso. Waxaa jira sheekooyin dhab ah oo aan ka maqlay dad aan ku kalsoonahay oo si dhab ah jinka ugu arkay lamadegaanka saxaraha iyo meelo kale. Dad badan ayaa jira oo arrimahaasi ay ku dhaceen. Waxaan isku dayaa inaan dhagaha ka furaysto dadka iiga sheekeeya qisooyinka iyaga iyo jinka kala qabsada. Waxaa jira wax lagu sheego dafidda noolayaasha shisheeye ay dadka dafaan. Waa shaqadii jinka weligiiba lagu yaqaanay. Sababtoo ah jinku dadka way afduubtaan. Jinku dadka intay afduubtaan ayay waxyaalo kusoo sameeyaan. Waxaan doonayaa inaan dib waqtiga idinku celiyo ilaa halkii cadaawadda Ibliis aadamahu u qaba ay kasoo bilaabantay. Miyaad garan sababta uu Ibliis u diiday Nebi Aadam inuu u sujuudo? Sababtoo ah wuu ka hinaasay. Iyadoo ay jirto Ilaahay jinka inuu siiyey awoodo u gaar oo inagu aynaan lahayn, sida awoodo badan oo ay leeyihiin, inay awood u leeyihiin qaabab kala gedisan inay kusoo muuqdaan, inay inaga qarsoon yihiin, inay dhiiggeena dhex raaci karaan, iyo awoodaha tirada badan ee aadamuhu aanu lahayn. Haddana waxaa jira hal arrin oo Ibliis uu ka hinaasay, taasoo ah garaadka. Bini'aadamku way ka caqli badan yihiin jinka. Hinaasihiisa awgii ayaanu u yidhi anigu waan ka wanaagsanahay Aadam una sujuudi maayo. Marka maalinka iyo ilaa iminka, fursad kasta Ibliis waxa uu uga faa'iidaystaa aadamaha sidii uu u tusi lahaa isaga iyo tarantiisu inay ka caqli badan yihiin. Qorshayaasha ugu waaweyn ee Ibliis maanta leeyahayna waa noolayaasha shisheeye. Dhab ahaantii maba jiraan noolayaasha shisheeye ee dadku filimaanta iyo dokumentariyada aqoonta ay ku daawadaan. Saxamada duulaa waa tiknoolajiyad horumarsan oo military. Afduubashooyinka dhabta ah ee dadka la afduubtayna mar kasta waxaa ka dambeeya jinka, kuwaas oo aan ahayn noolayaal shisheeye ee ah noolayaal adduunkan inagula nool. Miyaad taqaanaa cidda uu Rael yahay? Rael waa xubin maasuuniyadda darajada 33aad ka gaadhay, kaas oo yagleelay diinta loo yaqaano Raelism iyada oo Ibliis uu u soo higaadiyey.
Markastana waxa uu xidhiir joogto ah la lahaa shayaadiinta uu sheega qaabka uu qorshahooda u fulin karo. Marka muxuu yahay qorshaha ka dambeeya diinta maasooniyadda ee Raëlismku? Marka hore, waxa ay rabaan dadku inay rumeeyaan inaanu Ilaahay jirin. Labo, Ibliis iyo tarantiisu waxa ay rabaan dadku inay aaminaan noolayaasha shisheeye oo dhab ahaantii jin ahi inay ka caqli badan yihiin, heer dadkaasi ay aaminaan inay ilaahoodii yihiin oo ay sujuudaan. Sababtoo ah Ibliis waxa uu doonayaa mar kasta inuu muujiyo inuu ka wanaagsan yahay Aadan iyo tarantiisa. Halkay ahayd isagu inuu Nebi Aadan u sujuudo, maanta tarantii Nebi Aadan ayaa Ibliis iyo tarantiisa caabudaya oo u sujuudaya. Saddex, si dadka loogu dhiirigeliyo samaynta cibaadooyinka xunxun iyo in bulshada lagu faafiyo qurunka sida gayska iyo lesbianka oo ah dadka isku jinsiga ah oo isu galmooda. Iyo ta afraad oo ah adduunka in loo diyaariyo nidaamka caalamiga ah ee cusub. Miyaad garanaysaa sababta dadku beenaha waaweyn ay u rumaystaan? Sababtoo ah si buuxda ayay ugu kalsoon yihiin nidaamka waxbarasho iyo aqoon-yahanada laga xayeysiiyo warbaahinta. Sidaynu hore usoo sheegnayna, warbaahinta iyo nidaamka waxbarasho waxay culayska saaraan soo tabinta waxa uu sistamku doonayo. Aqoon-yahanada dhabta ahi ma soo bandhigaan aragtiyahan foosha xun. Taa beddelkeeda waxay isku dayaan inay fidiyaan xogta dhabta ah ee ku saabsan jiritaankeenna. Maalinba maalinka ka dambeeya waxaynu arkaynaa korukac ku socda aqoon-yahanada Ilaahay rumaynaya, sababtoo ah aqoonta dhabta ahi waxay horseed u tahay qofku inuu garwaaqsado adduunkan in cid xikmad badani ay nashqadaysay. Tiro badan oo aqoon-yahano ah ayaa shaki weyn ka muujiyey aragtida horumarka ee Darwin. Waa aqoon-yahanada ka laabtay aragtida Darwin. In ka badan 1000 aqoon-yahan oo PhD sita ayaa liiskan saxeexday. Dadkan oo dhammi waxay caddaynayaan inay ka shakisan yihiin xaqiiqada aragtida horumarka ee Charles Darwin.
Skeptical.
Skeptical
of claims
for the ability
For the ability of random mutations
and natural selection
to account for Complexity.
the complexity.
The complexity.
The complexity.
To account for the complexity of life.
And in the short span of about 40 years, in the
Wakhti yar oo kooban oo ku beegan 40 sannadood, haa, 40 sannadood, korukac weyn ayaa ku yimi aqoon-yahanada rumaynaya jiritaanka Ilaahay. Waxay rumeeyeen inuu Ilaahay jiro. Waxa kale oo rumeeyeen waxyaalaha uu saynisku sheego sida qarax weyn ee Big Bang.
Believe in a creator and to believe in what science suggests, such as the Big Bang.
Dhibtu waxay ka jirtaa sistamku ma soo hadal qaado aqoon-yahanada Ilaahay rumaysan, balse waxay kor u qaadaan oo wareejiyaan kuwa intay fagaaraha ay soo istaagaan diimaha duro ee dacaayadeeya. Weligood ma duraan diinta Judaismka ama Yahuudiyada. Dhab ahaantiina badankoodu waa taageerayaal taageersan dowladda Israa'iil. Waa wax ka hor imanaya waxay aaminsan yihiin, laakiin xaalku waa sidaas. Badankoodu way ka gaabsadaan inay soo hadal qaadaan diinta Yahuudda. Waxaan u malaynayaa waxay sidaa u samaynayaan waxay og yihiin hadday Yahuudiyada duraan in dhibaata ka soo gaadhayso. Aqoon-yahanadaasi markay durayaan diinta Kiristanka waxa ay duraan caqiidadeeda iyo wakhtigay soo baxday. Laakiin markay diinta Islaamka durayaan, caqiidada Islaamka ma taabtaan, sababtoo ah caqiidada Islaamku ma aha halka diiraddu ay u saaran tahay. Inta badan waxay ka hadlaan waxyaale hoose oo dareemada xidhiidh la leh, sida inay dhahaan muslimiintu waa dad argagixiso ah ama Islaamku dumarka ayuu caburiyaa. Haddii ay sidaa tahay, haddii Islaamku dumarka caburiyo, dadka ugu badan ee dunida horumaray sida Ameerika, Yurub iyo dalalka kale, dadka ugu badan ee diinta qaatay maxay dumar u yihiin? Dumarka intooda ugu caqliga badan ayaa Islaamka qaataa. Dumarka diinta qaataa ma aha dumar doqom ah oo aan aqoon lahayn. Waa dumar aqoon durugsan iyo aragti fog leh. Marka maxay tahay sababta gabadh aqoon lihi ay u islaamayso? Haddii Islaamku dumarka caburiyo, maxay u islaamayaan dumarku? Bal dumarkaa weydii su-aashaas, iyaga ayaa ku siin doona jawaabtee, taasoo ah Islaamku inaanu caburinin dumarka. Dumarka badankoodu iyagaaba kuu sheegaya diinta Islaamku inay xoraysay.
Answer. It is fine because Islam does not subjugate women. Islam, I mean, many of them will tell you that Islam sets them free.
Waxaa muhiim ah wakhtigaaga qayb ka mid ah inaad la qaadatid ubadkaaga oo aad ka wareysatid mowduucyada cusub ee ay ka soo bartaan dugsiga ama warbaahinta, una sheegtid qorshayaasha xunxun ee shaydaanka. U sheeg saxda iyo khaladka sida ay u kala garan karaan. Taasi waxa ay ka caawinaysaa inaan lagu dagin beeno loo soo geliyey dharka sayniska. Marka taa micnaheedu ma waxay tahay sayniskii aqoonta inaynaan baranin?
Maya, xalku ma aha inaynu warmoog ka noqonno aqoonta. Waa inaanu wax baranno, wax baadhno, khaladka iyo saxdana kala garanno. Islamarkaana waa inaanaan aqbalin wax kasta oo laynoogu sheego saynis iyo aqoon inuu yahay. Saynisku waa qaab lagu soo xerogeliyo aqoonta iyada oo loo kuurgelayo abuurta Alleh. Aayado badan oo Qur-aanka ku yaala, Ilaahay waxa uu inagu faray abuurta Alleh inaynu daymoonno, astaamihiisana aynu jiritaanka ka raadino. Islaamka si weyn ayuu diinta iyo aqoonta ugu arkaa inay yihiin laba garab oo isdhammaystiraya oo xaqiiqadu leedahay, halka aysan jirin wax isburin ah oo diinta iyo sayniska u dhexeeya, sababtoo ah labaduba hal asal ayay ka soo wada jeedaan. Qur-aanka ayaaba dadka ku dhiirigelinaya inay fakaraan, inay wax fahmaan, inay wax isweydiiyaan, inay wax duraan iyo inay xaqiiqada garaadkooda ku gartaan. Sidaa awgeed waa inaynu sayniska barannaa innaga oo iftiinsanayna iimaankeenna, runtana aynu ka raadinaa astaamaha uu dhan walba inaga dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu abuuray jiritaan ay buuxdhaafiyeen astaamo Ilaahay ku tusinaya si ay ugu cibro qaataan kuwa cibroqaadashada badani. Ilaahay wuxuu yidhi: "Sanuriihim aayaatina fi alaafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq."